Dhawaada, waxaan isla fiirinaa nimankii Real Madrid ah oo xalay Mallorca farci diyaal kaga fakaday, yarkii Ancelotti oo afka furtay. War waxaan annaga nagu soo dhacday Ancelotti nama daawanayn miyaa? Kulankii Mallorca aan la ciyaarayn 40 shuud miyaa waxaan ku laadnay? Saa ay tahayna waa noo geli weyd. Saa ay tahay xalay yaa dirqi yar daafaca miyaabaa la fakaday xilli dambe uu soo geliyey. Wiilasha akademiyaddu faa'iidadaas leeyihiin. Ninkii Kylian Mbappe kama maqnaa, isaguna waa cadareeyey. Hadduusan akoonku subscribe kuu saarnay, dhac ka siiso. Soo noqod wanaagsan. Marka koowaad muddan xoogaa kala maqnayn, kulankii ugu dambeeyay El Clasico suuqii dambeysay. Hadduusan akoonku subscribe kuu saarnayn, dhac ka sii, siina share garayso, asxaab badan u gaaro, adiga way ciddana dhiirigelin ka dheh. Sidoo kale like-tu waa noo muhiim iyadana. Videoga ugu dambeeyay inaan ka like badan arnaa, inkastoo aynaan gaari karin kaa aan ku tuur baahaydeen 2 point waxaas ayaaba geyseenba. Saaxiibayaal, nimankii Real Madrid ahaa xalay cimaamadooda waa tuuray xilliga dhimashada soo noqdeen, inkasta oo ay dabaqabasho lahaayeen kulankii El Clasico-da. Haddii ay El Clasico-da ay dharka dhigan lahaayeen, Real Madridoodii saxda ay kusoo noqon lahaayeen, Barcelona ay yac iska oran lahaayeen, saacadda raja lahaan lahaayeen. Keliya uma aysan baahnaadeen saacadda Barcelona inay tiimo kale u qabtaanin, ayagaaba saa ku qabsadaba. Marka nimankii Real Madrid ahaa xalay Real Mallorca damcayn isku madoobayso. Kylian Mbappe gool individual bahasho isku daqdigaraysan oo isku cadaasgaraysan oo meel la isku mara laayahay, oo Mallorca ruuxadooda fursado badan cuntay, Real Madrid ruuxadooda fursado badan cuntay, gudihii ay aadi laayihiin. Kylian Mbappe baa yidhi, "Luka Modric, kubadda aniga ii dhib." Lugtuu gashtay. Waa sideed nin, toddoba nin baa ka tiriyey baa gudaha kula jira, baa ninkaas lugta la baqi maayo, saasuu gorgoriyo, guduhu la aaday, qumbalid buu boortaa dhex dhigay, hal yeer buu kulan ka dhigay. Waxaas yidhi waxa weeye Real Madrid inkastoo alaab Arda Güler daqiiqada labaad uu ka caawinayo, xoogaa yar baan kulan ka daawaday. Yarkan la leeyahay ee Endrick saasaa bokiska irtaag degdega busalka saa uga taabanaya, asaga iyo daafac dhexdooda dhigaya, waa daba dhigaya. Markaasuu Endrick boortaa ula tegayaa, kubaddii baa waxa weeye waa hor ulaaday, waa laga saaray, boortaa ka saaray, beenbeen bustuuraya rikoore. Waa adiga iyo boortihii sidaa rabta ka samay. Marka dadkaasoo kale iyo Real Madrid waxay u baahan tahay, inkastoo ay mustaqbalka leeyihiin, kaasoo kale mustaqbalka laga lahaanayo ma aqaan, laakiin tiimka markii la yidhaahdo Real Madrid, saddex nin baa seasonkan waxa weeye caadi ka ah. Waa ninkaan la leeyahay Arda Güler, bandhig fiican iyo line up fiican aan helin, waqti fiican uusan Ancelotti siin, inta yartaana isu tusay. Sidoo kale ninka la yidhaahdo Valverde, qumbula saan huba, lix gool buu dhaliyey, lixda goolna tiimka xilli u baahnaayeen buu dhaliyey seasonkan. Intaba waa daawanaya lixda gool, qumbulad rasaas raxmaa buu dhalinaya. Marka ninkaasoo kale waa ninka keliya oo tiimka Valverde any position loo isticmaalay, RB baa loo isticmaalay, say baa loo isticmaalay, boxka loo isticmaalay, dhexaan baa loo isticmaalay, toban ahaan baa loo isticmaalay, meel aan la geen ma jirin ninkan. Saa ay tahan waa lagu caalamaaday, fashil ma aha seasonkiisu. Sidoo kale Kylian Mbappe waa cadaro aan inaba caadihan buu qaadanaya, asagoo waxa weeye tiimkiisu moosim sifri, moosim eber ah, oo waxa weeye season bilaa koob u baxayo, haddana asaga waa u shidan tahay, ha iga qasin buu taagan yahay. Seasonkan season inaba caadihan buu qaatay. Rag waaweynaaday baa ilaa hadda iskoradooda la jebinaya. Seasonkan wuxuu noqday ninkii ugu horreeyey Kylian Mbappe ee seasonkiisi ugu horreysay 40 gool xaqiijiya oo shabaqa taabsiiya. Hor noocyada balaayarka waa noocee? Rag ka waaweyn oo kubadda cagta soo maray oo maamusha Ronaldo ka mid yahay baan samayn. Sidoo kale Alfredo Di Stefano waa seasonkiisi ugu horreysay ninkii Real Madrid 27 gool u dhaliyey, xaalaa laga jebiyey, 28 gool baa la geeyey. Rag waaweynaa laga jebinaya. Arnen Ronaldo Burane seasonkiisii ugu horreysay ee Barcelona uu yimaado 28 gool buu dhaliyey. Hadda Kylian Mbappe seasonkiisii ugu horreysay Real Madrid 28 baa la dhaliyey, weliba kulamaa baaquusi ah. Wuxuu u baahan yahay hal gool si uu Arnen uga jebiyo. Wuxuu noqonayaa ninkii ugu horreysay seasonkiisii ugu horreysay Real Madrid 40 gool iyo ka badan shabaqa u gaarsiiya. What a player! Waa noociyadee? Keliya wuxuu u baahnaan lahaa Real Madrid inuu horyaal ku guuleysto ama Champions League ku guuleysto, Ballon d'Orkiisa cidna shaki kama gelaysa, halkaasaa loo dhigi lahaa. Waa season ka khasaaray, waa season ka waste garoobay. Ninkan umaba baahnaba Real Madrid iyo in lala wacdareeyo oo ama Real Madrid koob ku guuleysato. Asaga mar walba shumciisu waa shidan yahay. Kylian Mbappe anigu cimaamadiisa waa tuuray. Kylian Mbappe wuxuu u baahan yahay tiimka in loo saafi gareeyo dhalinyartan ee tiimka waxa weeye individualka samaynaysa, madax adayga qabta, Vinicius ka mid yahay, tiimka in laga wada diro, ninkan Ronaldo laga dhigo, tiimka loo dhiso, Gareth Bale oo kale iyo Karim Benzema oo kale iyo rag asaga ku hoos nool in loo keeno. Ballon d'Or waa isaga guranaya. Marka asaga keliya buu cadareynaya. Sidoo kale meesha kama maqna Real Madrid season waxa weeye sifriya kaliya kuma jidho. Seasonkeeda 2018, 2019 dib u xasuusatay, 38 gool, gooshii 38aad baa xalay shabaqeeda la gaarsiiyey. Waxa ugu dambeysay in 38 gool iyo ka badan shabaqeeda la gaarsiiyo 46 gool 2019-kii. Marka seasonkan season inaba caadiyan bay qaadanaysaa Carlo Ancelotti iyo wiilashiisu. Meesha kama maqna ninkii Xabi Alonso ahaa. Real Madrid si clear ugu socda xagaaga kan. Perez wuxuu ku qorashi jiray inuusan ninkan Ancelotti Brazil si degdeg u saadan Club World Cup-ka tiimka uu maamulo, laakiin kalaaskada tiim ku dhacday isla markiiba Perez fikirkiisi waa bedelay. Xabi Alonso waxa sida ugu dhaqsaha badan tiimka ka soo gaar, we need, waa ku baahannahay. Ancelotti waxa la albaabada kuu furan. Horey buu waxa weeye kala heshiis kala gaaray nimankii Brazil ahaa. Rag badan buu yidhi hal la fasaxo, sidoo kale rag badanna hal lay keeno. Wuxuu dalbaday DMF lambar 6, sidoo kale wuxuu dalbaday gudaha daafac, laba nin oo daafaca buu dalbaday oo CB. Hadda mid ka mid a qorshe waa buu hirgabay Real Madrid. Dean Huijsen, Bournemouth la wacdi reynayay seasonkii waxa weeye haddeer soo dhaafay. Bilowga seasonka waa ka arkaysay tiimam waaweynaado ugu yaraan 15 dhibcood keliya ay ka qaateen, mise 20 dhibcood meelaha, 21 dhibcood ay ka qaateen tiimamka waaweyn, lixda ugu waaweyn iyo wixii soo raacaba ee horyaalka Premier League. Bournemouth ay wacdareynaysa, ninkii la wacdareynaya gudaha, ninkan kubad abuuritaan bulle aba weeye. Waxa weeye aqoonta kubaddu level sare tahay, fiican tahay, isagoo daayar weliba Spanishka tuu la dhigay haddeer UEFA Nations League may laawi kadib. Alaabtaasaa mar walba kusoo xasuusinaya oo ka caawinaya ninka la Lamine Yamal. Waa iga gadan tahay, salkuusaa uga taabanaya, long ball way kubadihiisu, aragtidiisu, wejigiisu waa furan yahay, waa dheer tahay. Dean Huijsen marka 50 milyan bay kala soo baxday, 60 milyan baa la rabay, 10-ka milyan sanadada dambe dibdib u bixinaysa Real Madrid. Alonso marka hadda wuxuu taagan yahay, Perez wuxuu ka codsaday in akademiyadda loo galo Club World Cup-ka, waxa kan uu jeedo inuusan ku maamulayo akademiyadda in loo galo Real Madrid, loo soo saaro wiilasha akademiyadda inuu Club World Cup-ka ku manage gareeyo, ku maamulo. Waa sida idin sheegay, under 23 buu wiilkaani maamushaa. Meesha kama maqnaa nimankii Barcelona ahaa, caawi ciyaarayaan. Barcelona waxay u baahan tahay Espanyol inay 3 points ka qaadato keliya si ay horyaalkeedii 28aad ayadu lugteeda ugu dabaaldegto. Anuu fikirka xalay Real Madrid baan taageeraya, Mallorca in Real Madrid ay badiso baan rabay, sababtoo ah Real Barcelona ayadoo aan caawa dhalin, dadaal badan gelin, Real Madrid baa koobka u fududeyn lahayd, saasan ku qaadi lahayd, waana u dabaaldegi lahayd kulanka caawana. Keydka waxa weeye labaad baba iska dheelsiin lahayd Hansi Flick. Laakiin Barcelona caawa waxay u baahan tahay inay mar labaad juhdigeeda iyo dadaalkeeda adduunyaha tusto. Kulan la daawan doono xamaasadiisa wata buu noqonayaa. Taa Real Madrid baa ka dambeysay, laba halka ay ku badisay, aad bay u mahadsan tahay. Marka mar walba indhaha caalamka inay naga sii jeestaan annagu ma rabno, inaan la daawadaan rabnaa. Midda kale, Lamine Yamal iyo bandhigiisa meesha kama maqna. Lewandowski oo loo baahan yahay inuu tiro saddex goola caawi dhashto ama kulamada dambe Villarreal, Athletic Bilbao iyo si uu ninkan waxa weeye Mbappe ah kabta ugula tartamo. Marka Real Barcelona caawa ma samayn kartaa alaabta 23-ka koobkeena ugu dambeeyey? Ma ilaawi karin, 4-2 Espanyol gurigeeda ugu dabaaldegnay ku qaadnay caawa. Marka sidoo kale xasuus dib ma usoo noqon kartaa aniga? Haa, sababtoo ah isla caawa Espanyol mar labaad baan waxa weye gurigeeda ku dabaaldegaynaa. Meesha kama marna agaasima Deco iyo ninka la yidhaahdo Laportaba iyo Barcelonaba waxay qorsheeyeen ugu yaraan toddoba player in Barcelona ee banaanka laga dhigo, la cayriyo. Seasonkan Barcelona ay kusoo caanamaashay, weliba kuwooda ugu muhiimsan ay ku jiraanin. Kama maqna Ansu Fati, asagu meesha waa ka maqan yahay, waxa weeye banaanka wey, boorsadiisa banaanka loo dhigay. Sidoo kale Gavi boorsadiisa banaanka loo dhigay. Sidoo kale Inaki Pena boorsadiisa banaanka loo dhigay. Araujo boorsadiisa banaanka loo dhigay. Fort, Hector Fort, yarkii duwaaha, boorsadiisa banaanka loo dhigay. Fermin Lopez, ninka aad baan uga xumahay, ma rabin in layga diro. Weliba Dani Olmo ninkan asaga ka active badan Fermin Lopez. Markuu garoonka soo galo isbeddel weyn baa ku arkaysaa, asagoo number 10 ah garabkana waa kaaga dheelaya. Meel walba, space walba oo bannaan Fermin Lopez waa kuu taaganya. Daqiiqad walba wuxuu inuu gudaha aado, waaba offensive, sidiisaba wuxuu samaysamaya offensive. Marka halkaa waa ka xumahay. Sidoo kale Pau Victor meesha kama maqnaa, isaguna number yarkii number 9-ka ahaa. Marka halkaa waxa ku jira waxay tahay si tiimku playerin cusub u keenso, lacag la'aan ma hayso. Qiimaha maaliyadeed ee tiimka baa la balance garaynaya, sababtaa markay wax kaa baxaan baa wax kusoo geli karaanin. Taa fikirka waa la qabaa, sababta playerin badan haddii ay meesha kuu jiraan, Gavi oo kale line-up buu kaa rabaa, Fort wuxuu kaa rabaa line-up buu kaa rabaa, yarka duwaha. Markaa duwa la soo wareegto, halkaa waxa kuusii jooga ninkay dhaanin, inkastoo akademiyad playerinta akademiyad. Marka hadda saddexdii koobna ku guulaysano, fikirka midka labaad la qabo waxay tahay Inaki Pena iyo ninka la yidhahdo Fermin Lopez iyo Araujo iyo Gavi iyo lacag badan baa ku helaysaa, sababta qiimahooda suuqa aad buu u sarreeyaa. Tiimo badan oo u baahan baa jira, lacagtaa quuraya. Laakiin hadda Real Madrid oo kale playerin waxaa jira haddeer low ahaa seasonkan, cid ka gadanaysaa ma jirto, laakiin markay 2024 Champions League ka qaadeen, qiimahooda aad buu u sarreeyey. Giselo kale waa ka faa'iidaysteen, waa gateen. Marka markii suuqa playerinta qiimahooda kor kacay, markaasoo kale waa playerinta aad u baahan tahay, aad is leedahay aadan u baahnin, aad u baahan tahay, waa la iska gadaa, lacag fiican baa ku helaysaa.